Culimada iyo ducaadda xerada Ifo ayaa muslimiinta ugu baaqay inay caawiyaan gabar yar oo u baahan qalliin degdeg oo ku nool xerada qaxootiga Ifo.
Gabadhaasoo xanuunsan, xanuunkeedana laba qaybood ahaan uu yahay. Qaybna qaybta wadnaha ay taho, wadnaha ay daloosho, sidii takhaatiirta ay sheegeen wadnaha wuu daloolaa baa la yidhi. Qaybna waa qaybta caloosha. Si emergency hadda waxaa loo baahday qaybta wadnaha duleelo in takhaatiirtii ay la kulmaan bishan ay ballansan yihiin, loo ballansan yahay laba. Waxaa la yidhi gabadhan waxay u baahan tahay lacag 2 milyan ah. Yani wax laga qaban karo caafimaadkeeda, Ilaahay baa caafimaadka bixiyo, in lagu daaweeyaa ay tahay operation-keedii iyo hawsheeda furitaankeeda. Takhaatiirtu waxay dheheen waxaa loo baahan yahay lacag. Lacagtaas way awoodi waayeen. Waxaa loo baahday marka muslimiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxsiniinta ee gacantooda wax ku jiraan Alla siiyey, inay gabadha walaashooda loo soo bandhigo, loo soo bandhigno.
Gabar yar oo 1 sano iyo dhowr bilood jirto oo laba ciladoodoo waaweyn ay haystaan siday dhakhaatiirta sheegeen, inaynu codka annaga ku garab istaagno, muslimiintana baahideeda u bandhigno iyo dhibaatada iyo culayska haysta ayaynu isugu nimid gabadha.
Gabadhan oo jirta 1 sano iyo 3 bilood wadnaha ayaa duleela, waxayna u baahan tahay qalliin dhaqso ah.
Bishan taarikh 12 baynu dhakhtarka la ballansan yahay. Lacagtay u baahan tahayna waa lacag 2 milyan oo shilin Kenya ah. Gabadha ayada 2 milyan iska dhaaf, 100,000 iskama bixin karta reerkaas ay ka dhalatay. Saas darteed muslimiinta annaga hadlayna iyo inta codka annaga iyo muuqa annagaba uu gaaraya, muslimiinta ee ahlu khayrka ee khayrka jecel, waxaynu si naxariis la oga codsanaynaa gabadha yar ee miskiinta ah iyo qoyskaas asaga gabadha dhalay. Nin wali waa dareemi kartaa adigoon qabsan karin, oon fushan karin, oon la imaan karin wixii dhibaato kugu qumo, culayska iyo kurbada iyo xanuunka ay leedahay. Waxaan rabnaa gabadha inaan garab istaagno, Ilaahay dartiina aynu u garab istaagno, una kaalmayno, dhakhtarkaana aan geynon u diro.
12-ka bishan Meey ayay u ballansan tahay qalliin, waxaana daaweynteeda ku baxaysa adduun dhaqaale oo dhan 2 milyan oo shilinka dalka. Balse waalidkeed ma awoodaan, muslimiinta ayayna ka codsadeen inay gurmad iyo gargaar walaalnimo u fidiyaan.
Muslimiinta waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkan arkayo, gabadhan markay saan u xanuunsanayso waxba ma cuno, ma hurdi karo, 24 sac waan la taaganahay, iyada ayaan saa u hayaa. Marka waxaan ka codsanayaa muslimiinta inay iga soo caawiyaan. Gabadha xanuun ayaa hayo, calooshana way taagan tahay, wayna xanuunaysaa, wadnahana wuu duleelaa. Marka xanuunkaasaa lagu sheegay, waxay la oynaysaa xanuunka.
Awgiis ay la oynaysaa. Inta badan hadda hurdadii waa iska yartahay, habeenkii kulama seexato, maalinkii marka qoraxda ay soo kululaato way macnaha neefguraysaa, way saabqaadaysaa. Marka ciidii fara badan way dareemaysaa. Waxa hayo ay hadda la oynayso waa xanuun.
Qaybaha kala duwan ee culimada xerada qaxootiga Ifo ayaa muslimiinta ku booriyey inay soo caawiyaan ilmahan yar ee xanuunsan.
Gabadhaa yarta ah ee xanuunka la dhawaaqaysa, ee dhibaataysan, ee walaashiin ah, wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ayuu u kaalmaynayaa intuu walaalkii u kaalmaynayo. Man kaana fii xaajati akhiihi kaana Allaahu fii xaajatihi. Walaalkii dantiisa qofkii gudaha oo sidan oo kale maaragtay reerka aad arkaysaan ee xerada qaxootiga jooga, ee miskiinka aan waxba haysanin, ee ilmihii ka xanuunsanyay meel la gaadhsiin karin, u kaalmeeya, Ilaahay xaajadiisa iyo dantiisa u gudahaya.
Way ku dhalatay gabadhan sida xanuunka way ku dhalatay, haddana 1 sano iyo 3 bilood bay maraysaa. Culayska intaa dhan waad garan kartaan. 1 sano iyo 3 bilood ilmahaadoo xanuunsan, mana seexan kartid, mana fadhiisan kartid, mana joogsan kartid. Intaa waalidkeed waa la dhiban yihiin. Sii wad soo wad weeye, isbitaal gee, isbitaalka kama baxaan ilmahan iyo waalidkood, isbitaalka kama baxaan, hadday tahay xerada dhexdeeda iyo hadday mar maaragtay la wadwado oo Gaaris iyo Nairobi meel walba lasoo marmari. Ugu dambayntii hadda waxaa lasoo cadeeyey xanuunkan wadnaha in emergency uu yahay, lacagtaa 2da malyan aan loo baahan yahay. Marka walaalaha muslimiinta waxaan cod dheer ku gaarsiinaynaa inay u soo naxariistaan ilmaha saqiirka ee cabaadaya ee oohinteeda aad maqlaysaan. Waxa ka cabaadinaya waa xanuun, waalidkeedna sidaasay oola cabaadahayaan oola xanuunsan hayaan.
Ehelkoo idil iyo annagoo idilna waa la wada xanuunsanaynaa. Muslimiintuna maaragtay waa hal jidha, siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, hal maaragtay jasad oo keliya weeyaan.
Codsigana wuxuu yahay uun dadka muslimiinta qofku soo gaadho warkaasi inuu si degdega uga soo jawaabo. Annaga iyo idinkaba, annaguna waxaan qaban karna waan qabanaynaa, idinkuna dee waxaad qaban kartaan waa inaad dadka.
Intaan la joognay gabadhan yar afka iskumayn darin, oohinteeda ayayna la ilmeeyeen qaar ka mid a culimadii iyo dadkii arkay dhibka haysta ilmahan yar oo 24 saac xanuun la ooyinaya.
Ma aha culaysihii aan qaybta badan aan ku soo dhawaaqaynay, tani waa ka culays badan tahay. Ilmo yar oo saqiir oo calooshana duleesho, wadnahana duleela, taariikh 12-na abreeshin buu geli layidhi, shilinna aan loo haynin, waalidkiina uu habeenii dharaarba uusan la seexanaynin. Culayska inaad nala qaybsataan baan rabnaa. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Cid walba oo muslim ah aayaddaa waxay ixtimaalaysa wuu garanayaa. Maalka yarka ah, waxa yarka Ilaahay uu ku siiye, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Inaad hormarsato Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood Ilaahay wax u dhiibato. Gabadhaa yarta ah yaana wada xanuunkeedina wada danqiyey.
Dhammaan muslimiinta ayaa laga codsaday inay dar Alle u soo caawiyaan gabadhan yar, maadaama ay qalliin degdega u baahan tahay, isla markaana waalidkeed aysan awoodin dhaqaalaha ku baxaya. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.